3 sano iyo badh waxaan aada ugu hamiyi jiray oo runtii Ilaahay hirgeliyey hadaf weyn oo intaan goolaha joogay mar kastoo xitaa aan hurday qabato iyo hamuum qaadaya waxaa ahayd siday ku hirgeli karaysaa maalinun inaa wasiir deegaankiinna ah oo dadkiinna goobta ah ee sharafta leh ee halganka weyn aada ugu jirtay ee guud ahaan lixda gobol ee Somaliland degan ee Gabooye golaha xukuumadda aad gacanta ugu taagi doontaa. Maanta waa taariikh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan labada gacmood maanta taagay 3 sano iyo badh aan golaha fadhiyey markii koowaad wasiir buuxa oo siyaasadda madaxweynaha aanu hareerihiisa taagnayn, howl adag la soo marnay, la soo halgannay, inay hirgelisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ku mahadsan yahay, Ilaahayna waa ku mahadinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland ee sinaanta iyo quruxda iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland jecel oo codkii ugu badnaa aniga igu doortay. Maantana wasiirkii ugu horreeyey 34 sanno kadib, 3 sanno iyo badh golaha aan fadhiyey inaan gacanteeda ku taagay. Bahda saxaafadda ee halgankaa qaybta ka ahayd inay ummaddu sinaato, xuquuqo siman la helo, iyagana waanu mahadnaqayaa. Wuxuu iibafur wasiirkan uu yahay iyo aniga iyo xildhibaankan golaha guurtida ku leenahay Jirde, inanka Daami degan ama degmooyinka kale ee dalka degan ee deegaankayagii inuu jidka aan u jeexnay ee cagaftii aan fuushanaa gidaarada faraha badan leh ay ku dumisay inuu ku hiigsan karayo kuna hirgelin karayo hamigiisa ah inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Inanka Daami jooga maanta albaabbaa u furmay ah inanka Boorama jooga, inanka Burco jooga iyo inanka Sool ama Sanaag jooga inuu madaxweyne dalka ka noqon karaya. Waa halgan qofi aanu hirgelin, laakiin ay hirgeliyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bahdiina saxaafaddana si gaaraan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad umahadsan wasiiradiina.
Wasiirka isku deegaan hoosaa tiin.